Assalaamu calaykum. Waa walaalkiin Khayre Axmed. Ku soo dhowaada toobigeenna maanta. Ka hor intaanan u gudagelin mowduuceenna, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tidhaahdo channelka, gambaleelkana furato, muuqaalkana like saarto suu dad badan u gaaro. Waad mahadsan tahay. Qorraxdu waa xiddig weyn oo ku dul wareega dhulka, waana isha ugu weyn ee tamarta dhulka. La'aanta qorrax, wax nolol ah kama jirteen dhulka. Qorraxda cimrigeeda waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 4.6 bilyan oo sano. Waxay dhulka u jirtaa 149 milyan oo kiiloomitir. Qur-aanka in badan ayaan ku aragnay in Rabbina leeyahay fiiriya waxa aan abuuray. Qorraxda aan maalin walba aragna haddii ay noo jirto cabbirkaas aan soo sheegnay, waxaad qiyaastaa inta ay la'eg tahay. Waxay ku qiyaasaan khubaradu, Alle ayaa og cabbirkeeda saxdaaye, 1.4 milyan oo kiiloomitir. Dhulka haddii la dhex dhigo qorraxda, waxa uu ka noqonayaa wax aad u yar weynankeeda. Sida aan ognahay, dhirtu waxay leedahay nidaam loo yaqaano photosynthesis, waana in iftiinka qorraxda, biyaha iyo carbon dioxide-ka laga soo dhex saaro energy iyo oxygen. Oxygentu waa cunsurka nolosha adduunka tiirka u ah, waana midda saacaddan aan codka duubayo aan qaadanayo, la'aanteedana aynaana ilbiriqsiyo noolaan karin. Weligaa ma lagugu yidhi habeenkii ha seexan geedka hoostiisa? Sababtu waa in aan qorrax jirin, dhirtuna aysan soo saarayn wax oksijiin ah, sidaas darteed qofka cabur ay ku keento u dhowaanshaha dhirta. Intaas markaan ka soo tagno, caleentu waa warshadda u weyn ee ku taal dhulkan. Sababtuna waa in xayawaanada qaar ay cunaan caleenta, inta caleentaas cuntayna ay sii cunaan xayawaanada kale sida bani'aadamka, qaarna ayba isku darsadaan labadaba, hilibka iyo caleentaba, waana nooca loo yaqaano omnivores. Halkaas waxaad ka aragtaa in nolosha adduunku ka jirta ay si aada ugu tiirsan tahay iftiinka qorraxda. Wax xoga oo saa u sii qoto dheer sida waxa gudaheeda ku jira lama heli karo, sababtoo ah loomaba dhowaan karo. Khubaradu waxay isku raaceen in qorraxdu ay leedahay cimri, sidaas darteed waxay sheegeen in xiddigan uu soo afjarmi doono. Soo afjarankiisana waxaan u aragnaa gabagabada adduunka iyo u wareegidda daarta nagaanshaha. Bani'aadamka wuxuu Ilaahay u sahlay waxyaabo badan, laakiin gaadhista qorraxda waa mid aan dhici doonin, iska badaaya xitaa in loo dhowaado. Dhanka kale, qorraxda waxaa astaan Rabbi uga dhigay gunaanadka adduunka, maadaama marka ay galbeed ka soo baxdo ay tahay calaamadii weyneed ee qiyaamaha. Muuqaalkeenna maanta halkaas ayaan ku soo afmeeraynaa. Insha Allah waxaa noogu xigi doonaa dayaxa oo isaga wax badan laga ogyahay. Haddii aad halkaan ila soo gaartay, waad mahadsan tahay. Jazaaka Allaahu khayran.